Hello, assalamu alaikum. Welcome back to my YouTube channel, What's Cooking in Zuhaira's Kitchen today. Today, waxaan sameynaynaa chicken samosas. You heard that right. One of the best fillings ever. So, waxaan ka bilaabaynaa basasha cagaaran. So, spring onions. We're going to start by chopping up spring onion for our filling. So, I've started with one spring onion, as you can see. And then chop, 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 chop that up. I did not use the other type of onion because I think spring onions and chicken go really well. So maanta waxaa isticmaalay basasha cagaaran sababtoo basasha kale ma isticmaalin, basasha guduudan mise basasha cad, sababtoo ah digaaga mise doorada waxay ku macaan tahay basashan oo cagaaran. And then intaasaa jarjaraysaa. You don't have to chop up the onion to small pieces. Ma u baahnid basasha inaa yaryariis u jartid suu sambuuska u daaqo, sababtoo ah markaa hadhow shiilayno, so when we're frying later, it will just saute. So hadhow wuu dhididaa, kadib wuu asaaba yaraanayo. So that's one of the things I love about this onion. It just disappears in your food. I love onion, but I don't like the taste and smell of onions in food. And then as you can see here, inta waxaa igugu jiro dooro la shiiday. So shafka doorada, so chicken breast. I've got minced chicken breast, and I'm going to process that in the food processor. So I've added one handful of coriander, and then I'm going to crush two garlic. So kabsar caleen hal gacan oo buuxda oo kabsar caleen ayaan ku shubay. Kadib laba xabo oo toon ayaan ku darayaa. And then waxaa ku daraynaa hal qaando oo cusbo ah, so 1 tablespoon of salt. Cusbada qiyaastaada ku xiran tahay, laakiin ani hal qaando isticmaale. And then 1 tablespoon of xawaashka paprika la dhahayo, so 1 tablespoon of paprika. Hal qaando oo chili and lemon, so waa liin iyo basbaas oo la qalajiyey, iyo hal qaando oo jiira, so xawaashka oo jiiraha ah hal qaando, iyo hal qaando huruud. Haddaad rabin huruuda ma ku dareysid, laakiin I like huruud. Huruud caafimaadka u fiican yahay. And then I've also added 1 tablespoon of curry powder, so hal qaando curry powder, iyo my golden I was about to say recipe, my golden ingredients, chicken stock, so hal qaando maraq digaag iyo hal qaando iyo bar oo basbaas ah, cayenne pepper. I bought the hot cayenne pepper, and then just process that. Markaan shiida wax yar ay adkeed sababtoo ah hilibkii oo shiidan ayaan ku daray, but that's absolutely fine. You can mix that with qaando. You don't have to process it, but because I'm lazy, I was processing onto the food processor. And then waxaan diyaarsaday weel, so prepare a pan, just put 2 drops of oil and then start frying your processed meat. I love this method. Saan sidoo loo sameeyaa u jeclahay sababtoo ah aaday u fududahay. Xawaashkii wax dhan waa isku dhalaalayaan. And then markaa sambuusa ku shubaysid, waxaa helaysaa filling oo chicken oo diyaarsan oo dhacaan leh. Chicken qaleel makaa noqonayo. Because the method we usually use is hilibkii kow waa la karinaa, kadib aa xawaajiga lagu shiidaa. Waxaan arkay inuu hilibkii qaleyl ahaado sambuuska markii la cunayo, hilib qaleyl oo dhacaan lahayn. Laakiin saan markaa yeeshid, hilibkaaga dhacaan uu leeyahay, sambuuska makaa go'aayo markaa ku shubtid, waxbaa ka cabsanin. Like I told you guys earlier, the spring onions literally just saute and disappear in your food, so it won't be a big deal when you're chewing it later. And as you can see, my chicken is ready. Ha ka walwalin kuskuuska chickenka, gacantaada ayaa ku jijibi kartaa, or you can just put in chunks of chicken. It's absolutely fine. Your samosa pastry will not tear, so you have to be really careful though. You don't have to, make sure you don't push in. As you can see, I just wore a glove just to break my pieces because obviously Hoya said the chunks are too big, but I wanted big chunks. But anyway, now, as you can see, fooli ii diyaarsan, and my previous video shows you guys how I made this flour glue. All you have to do is mix a little bit of flour and water and make it into a thick consistent to be able to glue your samosa pastry, inshallah.
As you can see, I'm preparing my samosa pastries. So first of all, I'm gluing them all together. You can do this step as your chicken is cooking. Really super easy. Sambuuskan waxaa waaye 24 xabaa ku sameysmayso oo sizekan ah, waa dhexdhexaad. Haddii aa sambuus waaweyn sameynaysid, adiga inaa nus ka dhigtid waaye. So 12 sambuus ayaa ku sameysmayo. Inta waxaan isticmaalay saddex xabo oo doorada shafkeeda ah. So you can use that as well. So the next step is filling your samosas. So sambuuskii waxaa ku shubaynaa chickenka diyaarsanay. Qaybtan si fiican u fiirso. You have to really watch this part closely because you have to learn how to make sure to glue your samosas from every corner. If this is your first time, haddii hadda kugu horeysa sambuus sameytaanka, waa inaa ogaataa sambuuskaaga inaad si fiican ha ka buuxinin waxaa ku shubaysid sambuuska. Geesaha oo dhanna, don't forget to glue all the sides properly. As you can see, the sides are well glued. Haddii kale, what's going to happen is the oil when you're frying, markaad dubaysid, saliida ayaa kaa dhex galayso. So saliida ii diyaarsan oo kululaatay. Make sure your oil is hot when you're putting your samosas to fry them. As you can see, as soon as I put in, it started to fry on the sides. The best thing about using fresh samosa pastry is that you have a beautiful pastry by the end. Like these bubbles form, it's crunchy, it's beautiful. Fooliya diyaarsan waxaa ka jecelnaha fooliyada oo freshka oo adi gacantaada ku qasatid. So no shade to the people that use those ready-made pastries. I'm just saying that these are better. And yeah, so here we are, sambuuskii oo diyaarsan. So u dubmayday, beautiful. Make sure your samosa does not burn. And yeah, so thank you for watching my video. I hope you've learned something today. And make sure you subscribe, like, and follow me on all my socials. And Ramadan Mubarak to all of you who celebrate.